Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo waxayaan Awdal. Awdalna waa gobolka Sool oo kale weeyaan, gobolka Awdal weeyaan. Cid madaxa ku qaadan karasana ma jirto. Reenka baryaha la dhacaya ee lacagaha ku fangareynaya, ilaa lacaga lagu fangareynaya ognahay inaadeer. Ragga ku fangareynaya maarata qurbaha joognaana siro badan baan haynaa weliba. Waree annagu stupid ma nihin, dad ho teknolojiyaga hore maraan nahay, sirdoonkooga meel kasta ka shaqeeyo. Marka waxa weeyaan walaalahay, dib haddaad u degi weydeen idoorow, annagaa madaxweynayaashiina bartaa soo saarnaa weliba, oo annagu kaan doonano ayaan bartaa soo saarnaa oo madaxweyne uga dhignaa. Maxay meeshan ma gobolka yare aad ku qaylqaylinaysiin walaashay ikuikey madarta ku hadalka kuma badinayo. Meeshani xafladda waa lagu qabanaya, waa xaflad weeyaan, xafladda waa lagu qabanayaa, meel kastaa laga imanaya, adduunka daafaha laga imanaya. Kuwa federaalka noogu jira, xildhibaanada federaalka ayaa imanaya laftigooga. Gaaliya adduun baa imanaysa meesha inaadeer. Meeshan waxaa la wadaa laami male UK. Cashuurta Isaaq way ka gurtaan, cashuurta madarta laga guro dhulka eega ayay Isaaq ku cunaan halkaa. Indhaha fartan iga gelinana anagu waryaa quraanjaas ku jafteen, dastuurkana sandulla ku furasin. Naag qolada samaroonka baryaha meesha la dhacaya sheegaya, nin Isaaqa barasab hayn jiray Salal, maxaa loogu qunuudi waayey? Ii sheega. Booradama laftigooga nin maadarta Isaaqa ayaa xukumay oo madaxa cagta ka seexi dadkan lixda habeenima la seexinay. Aabbo ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daaweyn. Amba annagu as dilno samaroon, amba maadarta astunno, waxba nigama gelin. Idooro dib hadda u degi weydin lacagihiinni iyo baasaboorradayadiba sidatiine baalaha niga rifana. Waryaa UK dhulkayga waan ammaan, askar ma joogto. Haddaan ku dhaafo iga sadiqi, askar ma joogto. Talmo annagu aamni noon, annagu dhulkayga amnigeega xaasilno. Weli maad maqashay hebel baa halkaa laga qaado oo Ciise oo nin Ciise halkaa laga qaado oo lagu xiday Madheera? Maad maqashaan weli?
May.
Reerkan annaga oo garan, annaga awood, annaga dhulkan qoodhahan ku salaaxna, annaga dhulkan qoodhahan ku walaaqna walaashay, waad garanaysiin. Annagu waxaan nahay qowmiyad nalama jafo. Odayaashoodii baa ku dacweeyay maad aragtay samaroonka, heer waxay gaadheen inay mikrofoonada ka yaacaan. Naagta fuse nagu raadinaysa ee naagta dambiye ka soo gashay, waxa dacwadihiinii baa weliba lagu haysto. Naagta way soo baxsatay, saa ma garanaysaa? Caawa waa la dilay oo ninkii maarag maayir ku-xigeenka nin samaroona way cayda qadhuufa indhaha kaga tuftay, bagga dhulka loo saaro, la dilay naagta.
Waa la dilay.
Oo la katiinaday la
Baa maqlay qof baa ii soo qoraya haddeere, ma runbaa?
Naa waa la dilay iyadoo oo haysa videoyaal ku haynaan kuu soo diranaa weliba UK.
Yaa dilay? Waxaasaa maqlayay.
Naagtan Waa la dilay oo waa la dilay, dowlad waxa ku jogjogsato, askarta ba ku jogjogsato, waa la katiinaday, waa la qaadaa naagta. Naagtani problemkooga way bateen, dadkoogiina meesha deganaan waa lala hadlay, odayaal baa la hadlay, waxay odayaasha horgallay ku tilmaameen. Marka waxa weeyaan haddaa dib loo degi waayo Isaaqow iyo samaroon, annagu mana qorno, Ciisaan la idhaahdaa, beerkaana madow, ilkahan qorqoranahay, dhiig dhiig baan ku fool dhaqanaa annagu. Waryaa dhiigga qolada waxay moodaysiin meesha joog waxbaa qosqosliina.
Alla
Marwey, marwey, muur gal, waa ku siinaya marwey, walaale, muur gal.
Ummadda beenta Nacallaa ku dhashay Ciise waraa.
Xeerka xajisaan leeyahay, xaarka annagu fuse inta fuse iyo madarka cons nagu madarka nagu guranayseen.
Haye, dhig soo dhig Annagaa ku tusayna xidigta hadda.
Naa xaarka xajisaan kuuri, xaarka xajisaan kuuri. Inaad
Xaarka ciduu ku socdo waa la
xaarka xajisaan kuuri inaad
xaarka ciduu ku socdo waa la
Toona maahaba annaga waxaan nahay maad aragta waana lagu daydaa walaal. Role model baan nahay.
Nine badan bay UK Hadlaysoo dhegaysanaya kasoo dhig.
Role model baan nahay annagu.
Muurka ii gal beeloy, muurka ii gal.
Hadalka iska maad aragta ma iska khasaarin, inaan iska khasaariyo ma jecli weliba.
Maya, buuggaanu ka hadlaynaa iyo cayd waxba ma tartay.
Inaadeer buuga ma aha, meeshan xaflad baa lagu qabanaya buugaga waa hora maad aragta 7 sannadood.
Waan ogahay. Xalfadaynu ka hadlaynaaye, bal iyadana u dhiibi.
Xafladda waa lagu qabanayaa walaashay, runta UK runta hortaada iman walaashay.
Haye, haye, muur ii gal marka.
Maxaad igu xukumi walaal hadda halka dhig weyn xafladda ka qabo, aniga ay xukum intaa doonta lacag u xukum UK, sharad baan dhigay halka aya.
Maya, ku fahmay, muurka ii gal, waa mahadsan tahay.
Maxaa dhacay?
Waa mahadsan tahay. Marka muurka ii gal. Soomaaliya u qaado, mar waan kugu xujinayaa.
Anu ninkan baan u baahanay, ninkan garab fadhiyaan u baahanay anu.
Haya, muurka gal, ninka markuu hadlaa hadhow ku siinaya.
Ninka markaasaad u dhiibi, anaa ka daba
Ha ku soco, adaa ku siiyey, adaa ku siiyey.
Naabal joog bal waxaa ku yidhi.
May, gabadha hala hadlay, muur gal, muur gal.
Waryaa,
Adigu anaa muurku geliya Soomaaliya, anaa muurku geliya, gabadha hala hadlay, ku soco mur.
Walaalo, horta reerkani waxa been ugu filan intaasoo maalmood taandhay wareejinayeen. Maalin hore waxay dhahdeen wiil yaroo Suldaan Samatar la idhaayo Maxay ahayday, suldaana ayaa tegay Jabuuti. Been bogaandho naaxidugtu maanta laba jeer bay leef soo gashay, laba jeer. Haddana Saylac way ka baxdo, arrimo kale uga baxdo, lugahayay aaday. Hadda aan kula hadlayo ayaan la hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin yaqaan baa loogu dhaartay, nin yaqaan baa loogu dhaartay. Naf baa iga dhaarinaysaa. Haddaan la hadlay igu tiri xidhaya haa naa laymana xidhin, laymana xidhi doono weligayna layma xidhayo. Dadka riyoonaya ha iska riyoodaan. Beri subaxaan leef soo galaya, haddana taraag baan ku jiraa. Naa weligeed lama xidhin xidigta, lamana xidhayo. Beentii iyo taandhadii Laascaanood laga dhisayay iyo 130kii beenood eed wareejinaysay baad horta la wareegaysaa caawa. Naagtan indhaha ka xidhanna ilaan waa tii qof la xidhayo indhaha loo xidhayo, niqaam loo xidhayo.
Taandhada Laascaanood laga dhisay waa taandhadee? Habal joog, taandhada Laascaanood laga dhisay waa taandhadee?
War taandhada sidataan ilaa shalay Laascaanood baa laga dhisay, waa tii Firdhiyo lagu calamsaaray. Saylacna gadaal iyo horeba waa looga soo wareego, wax taandhoo ka dhisan male. Saylac mataan joogna mise tu kale?
Hadda Sayla anaa joogay, waa wallaahi billahi anaa joogay, haddaan joogay.
Waa hus. Car soo ma joogtid? Kamarada furo ee tus taandhada halkay ku taal. Car soo car haddaad nin tahay, fur kamarada.
Waa iga yar dheertay, ma maan tegaa.
Wallaahi Wareeha xaarka jooji oo beenta jooji oo kataabnimada hib.
Maan tegaa.
Hadda teg, halkaasaan kuu jira. Ilaaha ku dhaartay khaaliqa.
Tegi, waan tegiba.
Soomaali waxay igu xukunta halkaasay saaran tahay inaan caawa halkaa dhigayaa. Wallaahi haddaad intaa taandhay soo
Maya. Teendhada waa runteed, Marwa waa ku saa, teendhada waa tii Firdhiyeed, waa runteed.
War heedha, war reerkan be cawaan ilay noloshood ku xidhnaa meel oo noloshood bulaaca dul jiifay oo noloshooda aan nolol arag oo noloshooda adeerkooda abayuusi jiray oo noloshood dhinacna canfartii Oromadu dhakada basbaaska kaga shubto oo iminka la yidhi af Soomaali barta, Samaraanku af Soomaali barta ay leen ugu daran. War beenta jooji, kataabinya kataabinta loo waayay axuna cagaawada diimiskala darxigu galay. Mid kaasaan lagu dhisayn Saylac. Waad soo agmarayn, waad riyoonaysaa, waad iska riyoon kartaa. Qoomiyadaha la dagaalama.
Oo hadda waxaa leedahay Marway, gabadhii caawa lama dilin oo lama xirin.
Naa waa been.
Xidigta.
Wallaahi baan kugu dhaartay, maneeqan baa loo dhaartaa? Bilaahi baan kugu dhaartay, guri nabadii caana joogaan inaan la hadlaa wallaahi oy tiri layma xidhin, beri subaxaana live soo galaya Soomaali oo dhanna aan inaan la xidhin sheegay. Haddaa la iska bacacleeyo, weligood baa la bacaclin jiray. Beri subax haddii halkaa live ka soo geli weydana, weligood danba waxbaa iga rumaysan.
Gabadha u jawaab, gabadha Ciise u jawaabto, anuu ma jawaabay.
UK Videogan kuu soo dhigiye inaadeer kuu degiyaa saaxiibka.
Oo dama naagtan aad wanaaji soo dhig.
Maya, inaga daa in adeer haddaa haysidna waa la hadashay beeloy, gabadhaa way hadashay.
Anaa kuu soo dhigiye.
Naa
Bartanay wax
Haye, soo noqo, waa la kaalay, soo noqo.
Ooyeysaa kuu soo dhigiye meesha booliiska weliba
Ooyintan waxaa la sarsaarsaaray beentii Ciisaa joojinaya.
Haye, la kaalay, la kaalay, waxaad intu soo taabsi baa loo baahan yahay.
Balkeene video naag baraaranayso meel ay ka keenan garan mayno damaa ku Jabuuti.
La ferme. UK waa kuu soo dhigi saaxiib Waa
Gabood lagu xirxiri jiray bay.
Haye, waaye muurka iga haye.
soo noqon
Soo keen naagtaad wareejinaysaan, waa laynila arkay. Naa waxaas ma jiro.
Waa keenaya soo dhawow Soomaaliyo.
Wax la xidhayna male. Wax la xidhayna male. Marka waxaan ku leeyahay walaal.
Isi waxay leeyahay gabadhi waa la xidhay, waa la dilay, waa la xidhay.
Maya, gabadha way caytamaysaa, ma garan?
Hamay cayda naga daayo ku soo.
Maya, waa caytamaysaayoo horta abti inaad caysanto horta inaad
Waryaa anaga inantiinimay nacays markay lahayd waaye Ciise waxa
Gabdhood way wada hadleen, adigu hadal inaad naga daa gabdhahoo labada gabdhood.
Waryaa orado qoodhaa iska soo gooda. Weligayba naag Samaroo nimanka Ciisaa xiniyaha saa inta u qabata ka lisi jirtay timo dheer u bixisee. Day ila soo safa imika adiguna inantiinimaad igu aamini weyda miyaa qaarle oo ku aqaana adiga dee dhulooyinkiina anaa soo adigana adaa ku wasaya.
Abadi ii kaadi Abtiyo ii yarkaadi adu. Abti ii kaadi.
War abtigaa la wasaa, anaga abtina noomatid. Weligayna Ciise meel igama soo gelin. Abtigaad sheegaysaa muxuu yahay? Ani waraabi
Balukaadi.
Haye, marway waa hadashay, muurgal nin kale ula hadlayaa.
Yaa inay soo hadal qaadin aniga.
Kulama hadlaya, muurika igal gabadhaa la hadlay.
Anuu wiilkan baan doonayaa, wiilkan idoor baan rabaa. Wuxuu yidhi dhulka Somaliland baa le dowladda Soomaaliya. Soomaaliya hadda eeg, Soomaaliya uu ka tegey, dowladda Somaliland la yidhaah iyaa dhulka iskale, qabiil male buu yidhi. Hadday uu qabiil lahayn, Laascaanood ciddii lahayd baa calan ka taagantay.
Wuxuu yidhi Ciisena mala Samaroonna male buu yidhi, Somaliland baa la yidhi.
Aa, de halkaa Laascaanoodna iyaa maxaad u dejisay? Waan ka aamusay.
Hadda jira wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay madriga.
Aa, haye, wuxuu yidhi waxaa le
Waa ku salaamay UK na. Waniyo kaaci, waniyo Ciise weli khadka.
War Ciise khadkaa ka xunaan
Kolka waxa weeye
Waa weli Ciise weli miyaanay dagaalkiiba gelin.
dowladda Somaliland waxay leedahay anu ma garanayo, maba naqaanaba Somaliland. Dowladda Soomaaliya meesha ka naqaanaa, dowladda Soomaaliya unbaa naqaanaa. Tani xagee ka timid dowladda Somaliland iyo adoodo waa dowladee?
Xabadda ciyaartoogaa ku siinaysaa.
Aamu de waa ka
Waa hadasheen daa, ninkani waa Ciise, Somaliland wax la yidhahda ma yaqaana
Ah, Somaliland ma yaqaanaan Ciise
Horta anagu soo waa dhegeyso, anagu Somaliland aqoon booma lihin.
Ku soco.
Waa iyada Somalilantu ma saddexdan.
War Ciise, war Ciise, khadkaa ka cun. War Ciise, raacde khadkaa kaa cun.
Ciise aveni
Samaroo kala doona.
Okaadiyo.
Khadkaa ka cunay Jabuuti baa siinaya.
Inaar ii dhiiban waaryaa
War war goosana hadda soo gashay, bal war minutes maanta oo dhan baa dhegeysanay. Wareedhe, hadda laba kelmadood baan anigu idinku daray, wareedhe.
Gowlalaale goosaa siinaya ma gowlalaale?
Hadlay gowlalaale.
Laba kelmadood isii gooste, waad siin doontaa. Hadalkii hablahan xoog u dhegeysanaya, waxbaa waadixinayaa. War meeshan anigu qabiil kamaan hadlin. Eeg, reerka la idhaa Ciise qabiil ahaan waa reer sharaf badan, Samaroonna waa reer wana. Xeerkan horta su-aal aynu isweydiino: xeerkan Ciise ma qorin, xeerkan dowladda Etoobiya qortay. Ma aha halkaa inay isku yooyootamaan Ciise iyo Samaroon.
Dowladda Etoobiya maxaa ka galay xeer Ciise?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer, dowladda Etoobiya qortay. YouTube-ka ku qorba.
Maya, dowladda Etoobiya waxaad nafaasiisa waxay xeer ku falayso Ciise leeyahay.
Inaadeer, waxay ku falaysaana kuu sheegaye, one minute kugu qaadan mayso. Dadka presentationka u sameynaya xeerka waaba Amxaaraba. Maxay Soomaali isu caayoota iyo waalanti UK ee geeyey, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaaho UNESCO, Soomaaliba maayo, waa Amxaaro. Dadka jaamacadda Ardasaba kaga dooday xeerka tafatirina Soomaaliba maaye, waa Amxaaro. Jabuutina xeerkan may samayn ee Soomaalina may samayn, dowladda Etoobiya iyo Amxaaraa samaysay. Amxaara waxay samaysay inaad isku laysaan ood qabiil ahaan isugu caydaan ood ehelkiina isku caydaan ood magaranaysaa dad jaare aad isugu xumaadaan iyo qabaa'ilka Soomaalida sharafta leh. Ciisana, dadka shacabka Ciisana, niman siyaasiyiin oo Ciisaha waxaan ka dhex arkay arrine ee Ciise shaqo kuma leh, oo iska shaqaysanaya, waa Soomaalida sharafta le wey oo magaranaysaa dhulkooda jecel.
War dadkan isku haystee maanta qaar isdilayo, eeg gowlalaale dadka shacabku isdilayo, Saylac isku haysto, shalay isdilayo, maanta isdilay, dadka yaa ka mas-uula?
Inaadeerow xeerkan waa inaadeer Inaadeer haayo.
Anaa jawaabe aan soo anaa jawaabe
Inaadeer dhegeyso UK de hadda bal hadalka dhegeysta, maanta o dhan baa halkaa idin fadhiya. Bal dhijab hadalkaa inaadeer dhegeyso. Xeerkan wax kale maaha, si liigala bay inooga qaadeen sharci intay u samaysteen bay inooga qaadeen reserve area. Ethiopia sharci bay ku haystaa, xadkeeda askari Soomaaliya uma gudbi karo, legal bay ku haystaa. Ogaadeen sidoo kale si legal bay inooga qaadeenoo shuruuc bay Ingiriis baa naga iibiyey bay yidhaaheen, Ingiriis baa naga gaday bay yidhaaheen.
Muxuu ka gaday Ingiriis?
Ingiriis baa naga gaday bay yidhaaheen oo maadaama
Muxuu ka gaday Ingiriis? Markaa dee dadka u bayaani muxuu ka gaday.
Daniel maad muurka inaad gasho mar waaye. Ingiriis baa naga gaday bay yidhaaheen reserve area.
Maya in adeer haaya Ingiriis wuxuu dadka ka gaday.
Dee reserve area maxay ku haystaan hadda? Annagii baa deganoo Habar Jeclo reer Daayro.
Marway muurka gal ninkaa hadlay.
Ethiopia muxuu nagu xukumaa hadda? Gowla laaladeeda muxuu nagu xukumaa? Sharcigu nagu haystaa maxay tahay? Soo maaha sharci Ingiriisku soo kama gadin? Ma askari Somaliland ama askari Soomaaliya tegi kara, xukumi kara? Nin horta waxbaa ila caruur maaha dadku, dad waaweyn baa loo fikiraa. War waxaan xeerkan Ciise dowladdan Etoobiya curisay, iyadaa Qaramada Midoobay geysay. Walaa Ismaaciil Cumar Geelle shaqo kulahayn, walaa Ciise shaqo kulahayn. Amxaara presentationka soo jeedinta samaysta baan idin idhi anigu. Waxaa la rabaa si liigala xoog hadday ku qabsato Etoobiya inaa qabsataba, adduunka o dhan baa ku kacay odhanaya waddan sovereignty lahoo maxaa ku dhahay madax bannaan bad haysta. Muqdishoba soomay qabsanoo kamay bixin. Waxay rabaan dowladda Etoobiya, dadkan tacliim baa laysku dilaya, waxay rabaan si liigala oo sharciya in ay bad ku helaan. Ninka la idhaa Abiy Axmed khudbad deer buu jeedi, wuxuu yidhi ninka la idhaa Milinik, boqorkii Milinik la odhan jiray, hamigiisii baan word by word, waa erey, sentence by sentence baan u fulinayaa buuri. Dhegeysta ninka la yidhaaho Abiy Axmed. Ma aha halkaa inaad isu caydaan Ciise.
Aya waa mahadsantahay ina Kaahino. Ina Kaahino, khudbadaada waa dhegaysanay.
Waa intaa wey.
Muudhiga jacay si
Dhiib dhiib ani.
Bal in yar maka in yar ma
Ani dhiib.
Aya aya aya.
Aniga
Aya inaad sii joog gowlalaalo. Walaal, waa hadashay mar way Jabuuti ba
Maya, inankaa kelmaddu yidhin baan hal su'aal oo kale waa.
Inaar dumarka ragga loo
Ukaadi hono una adu gabdhaha u jawaabaysa ukaadi inanka
Bal suguna suguna inagoo suranee, suguna inanka gowlaalaala ka soo hadlaya ani yar u sheegaya. Suguna inagoo isku naalaay unay dhegaysa inankaa gowlalaala ka soo hadlayo. Waxaad tidhi annaga muxuu nagu xukumay Itoobiyaanku? Dee adiga xuduuddaa kugu dhacdo, waayadii la qaybinayay dhulka ayaad raacday. Anigaba dhul badanoo Etoobiya kaga jiraa jira. Reerkan aad sheegaysaa Ciise laftigooga dhul badanoo Etoobiya kaga jiraa jira. Laakiin hadda meesha laga hadlayaa waa dhul Soomaaliyeed, ama Somaliland ka tirsanaata ama Soomaaliya ka tirsanaatee. Xuduud waxaad ka sheekeynaysa iyo Etoobiya
Oo gowlalaale isagaaba ajaanabiya miya?
Haa, isagaaba Etoobiya ka tirsan.
Qof ajaanib caawa dhan naxiijinaysa.
Marka isagoo aan waxba kala ogeyn inuu isagoo gowlalaala jooga uu yidhaahdo waa Somaliland. Dee Somaliland hay hadday tahay, maxay meesha wax uga hadli weyday? Maxay wax uga qaban weyday? Somaliland bayna u oolin. Ciisiya Samaroon baa u taallaa, kii roon baana reerka u hadhaaya. Inagu iska seexda, Habar Jeclay.
Seexdayna.
Waa mahadsantaha Marwe DG sida Marwe waa bilbilaaya DG sida.
Horta waxa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meeshan laga hadlayo
Habar Jecla naga cilmi badan kulaha Ciise buuggiiba Etoobiya qaato.
Yara anaa jawaabi, dhegeyso. Ninkan wuxuu yihi, maxaa ku dhahay, xeerka Etoobiya wadato, Etoobiya soo dhoodhoobtay, Amxaara wadato. Adeer, xeerka anaa iska leh, Itoobiyana ma leh, iyaduna ma wado. Etoobiya cusuu degaa, Jabuutina uu degaa, Somaliland uu degaa. Xeerkan anaa iska wato, awyaashay buu gaadha 400 oo sano ka hor buu xeerkan iska jiray, 1000 sano ka hor buu jiray. Gobolkan Salila anaa ka taliya, anaa ka toobiyey. Saacadan doonaan iman karaa, xilligan doonaan ku dhigan ayaan ku dhigan karaa, waan iman karaa, waan ku damaashaadka. Cid aan weydiinan jirin, walaa Isaaq baan weydiinin, walaa Samaroonkan xafajada maxaa kula masaakiintaan weydiinin. Cid aan weydiinin oo doo fadhiisan ma jiro, walaa
Oraa huur.
Cayda inaga daa cayda.
Soomaali Walaa Xasan Sheekh ba, Xasan Sheekh soo Soomaali oo dhan ma xukuma. Xasan Sheekh baan usoo maray, waa dhulkayga, aqalkayga, aqalkaaga ma cid baa yaa weydiisanaysa hadda galaysa?
Cidina.
Halkan aqalkayga Saylac adeer, aqalkayga waan anaa xukuma, waan ku doobinaa. Saacadda aan jooga, anaa joogo, waan ku doobinaa. Ayaa igala hadli karaa? Bal car waan dhiganayaa iyo cidda bisha 11 tobankayga waan dhiganaynaa. Bal car cidda naga joojiso. Walaa Isaaq baa naga jooji karayn, walaa Samaroon baa naga jooji karayn, walaa cid kale naga joojin karayn. Etoobiya ka aad sheegaysaan dabada ku qaadadeer, annagu Etoobiya mani. Ciise waa Soomaali baan Etoobiya anaa nacaba.
Kii Jabuuti maadaama adiga Samaroon isku layseen meeshii, lagana baqaya in dad badan ku dhintaan oo dhibaatooyin iyo sida ninka hadda mikrofoonka wata uu maanta ka dhawaajiyo.
Adeer, cid isku laysa ma jiro, cid isku laysa ma jiro.
Meesha waa la isku layn in la isku laayaa laga baqaya.
Ciyaal masaakiino ciyaal masaakiino Boorama laga soo huna UK dhigaysaana ku jawaabay. Ciyaal masaakiino Boorama laga soo diray weyn. Cid isku laysa meesha ma jirta. Meesha Ciisa degan, cid Ciisana maxaa ku dhahda iska xukunto, Ciisana burutay kale.
Unay dhegaysa.
Cid haba yaraatee ka hadli karaysa ma jirto. Annaga xakumana, saacadan doonaan iman karnaa, saacaddaana waan joognaa.
UK uu Inanku siduu u hadlaya.
Maxaa lala qalqal koy bisha 11 tobankayga waan dhiganaynaa.
Dee adiga marba TikTok kugu cusub qofka hadalkaa dhamaysto.
Bal car cidda naga joojiso. Ey dhegeyso, hadal baa isku soo duuduuba. Adeer, Samaroonka yara masaakiintahay waxaan iska dhaaf. Bisha 11 tobankayga waan dhiganaynaa, bal car cidda naga joojiso. Bal rag haddaad tihiin waa kaasi joojiya. Bal haddaa rag tihiin joojiya, waa kaas.
Fahanay buu noo gal marka.
Halkan anaa ka taliya. War gobolka anaa xukuma adeer, anaa ka doobiya.
Beela buur gala buur gala hadhow waad ii sheegaysaa Ay, waa
Geeska Afrika anaa ka taliya.
Leeb wali kuu soo dhiga luuqa saaxiib.
mahadsantahay. Aye, waa mahadsan.
Cid aan wax ka weydiinaa jirin adeer.
Wadagii. Luuqaaga fur.
Meeshan Saylac baa la yidhaahaa, meeshan Saylac baa la yidhaahaa.
Haye, haye, haye.
19 ogaas ayaan kusoo calimasaar. Halkee joogtay 19 ogaas markaan ku calimasaaray? Adu maa hurday? Ma imika lagu abuuro adduunka lagu kan halkee fadhida? 19 ogaas baan kusoo ayaan ku calimasaaree. Samaroonkan masaakiinta xafajada Boora ma fadhiya ee Boora magaalada kaliya adduunka ku dega lagu xukumo, halkuu fadhiyey? 19 ogaas markaan ku calimasaarey halkuu fadhiyey? Xitaa Ingiriiska waqtigu yimid sheegay anakaa joogay, halkay fadhiyeen? Ma imika dhulka yimaadeen? Taariikhdan 2025 raadinaan maxay tahay? War inaa tadayadada iska hadlaynaa imika la arkay. War adeer, meesha anaa ka toobiya, saacadan doonan waa imika, xilligan doonan waa soo gali karaa. Adu bal waa kaasa kaale, bal car soo gal, waa kaas.
Bal hadalka la soo gamiday.
War waxaan masaakiinta dhaxa walaal.
Waa mahadsantahay.
Bal bisha hadalka waa isku soo duuduuba. Bisha 11aad tobankeyga waan imanaynaa, waan dhiganaynaa.
Kufacanee noo gal waa lagu jawaabaya.
Bal car joojiya, car joojiya saacad.
Aye, waa adigu waaba nin hanjabayaaba tahay.
Hal minute waa dhacay.
Cuudu cuudu cuudu. War bal goosoo soo dhow. Ninkan waaba nin buur sitaba. Anaaba dal xukumuu leeyahay, afar dal nuclear buu sitaaba ninka.
Naa goosma hadlaya, annagaa 10 jeer hadalka ugu celisay, manu hadalnaa.
Soco.
UK waa ku salaamaya.
UK.
Gabadhaa siinay sii daa, waa kugu xijinayaa.
Ma isku jirta ku socdo.
Ni dhegeyso walaal, horta wuxuu dhahay dadkan xafajada ma garan, anigaa gumaysanayay ma garan, 39 awow baan meesha ku xukumay ma garan, haddana waan ka dareerinaya ma garan. War aniga igama dareerin kartid ma garan iyo muguruntoona aanu ma aqaano. Bal waan imanayaabaa tiraa imo. Hadalku waa gan baan ka aqaanaa, kii roon baana reerkan u hadhaaya. Mid baana kuu sheegayaa, Ciise meeshan 35 sano, bal iska badaa intii hore awayaasheen maba ogin ba, iska daa oy Somaliland ka talinaysay. Malaha sanad baad haysaa meeshan ama 2 sano ma aqaan ayaad hadda barasaab ka tahay. Intaana subax salaax iyo nabadgelyada iyo waa abtiyaal iyo doqoniimaan horta kuugu dhiibay. Barbari ninkii beertayna gubtaa, laakiin waad i baraarujisay. Intii hore baanaa gacanta saa ugu haystay. Jabuuti markaad kasoo talowdana futada farta kaa gelin jiray. Ciidankayga ina xuruun iyo hubka ugu badanna halkaasuu yaalay, laakiin anaa isdhigtay. Haddana carar baan ku yidhi, nin carar la yidhi maxaa laga carinayaa? 11-kan aad sheegaysa intaad iska dayso, berri miyaa timaadid? 11-ka mafaal baa kuu qabtay, maxaa ku dib kuu dhigay?
Waan joogaa, maxaa berri timaad?
Waa lagu sugayaa Berri maalintaad soo ka waryaa.
Waan joogaa. Imika waan diyaarinayaa. Haddaan joogaaba adu masaakiinta Masaakiin baa Boorama fadhidaa.
Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Haddaan joogaaba anigu.
Halkeed joogtaa?
Haddaan dhex joogaa imika, si halkan haddaan sii dhex joogaa. Maxaa tari?
Soo ma dhex joogtid?
Maxaa tari?
Dee awalba waa dhex joogtaye, oo adoo cawlan baad dhex joogtaye.
Bal saa isku dhaqaaji futada farta lagaa gelinayaa.
Adeer, halka magaalo adduunka ka degtay baan kugu xukumay.
Wayna niciimaaba joog hadda.
Saylac maxaa sheegay? Boorama maan xukumay, Boorama kugu xukumay, maxaa Saylac sheegay?
Galmuudka dee naga gala anaga waad.
Saylac maxaa sheegay? Huna Boorama kugu xukumay. Halka magaalo adduunka ka degtay kugu xukumay.
War Boorama la wasaaye. Boorama anaa ku dhashay, guri ciisaa noloshii kumaan arag. Boorama halkuu ku yaala hebel dhade?
War muurka kale cashaan karsanaya muurka kale.
Galmuud, Galmuud, Boorama. Ilaahow haddaad inaad adoo sidadisti yar iyo cawo yaroo ku seexato guri lagaa kireeyo oo weliba lagu idhahdo waryaa buulashiyo uskagii kasoo dareeri jiray gurigeyga kama soo bixi karo, ayaad kusoo xagaabaxdaa, waadna ka socotaa adigoo furaashada iyo saxamada kasii rartay oo kasii adeegtay, adoo dekad leh, adoo dal leh, adaa gaajoonaya. Magaalada Jabuuti ee dhan ee la sheego waa bulaacad. 50%na Samaroon baa kugula nool bulaacadda. Haddaas dhaqaajisana futada farta kaa gelinaya. Carwa kaase ganacsiyada ugu waaweyn iyo bangiyada ugu waaweyn iyo dukaanada ugu waaweyn iyo wax walba wuxuu ku leeyahay Samaroone. Orodoo Jabuuti wax kaga dhex qaad. Carar baan ku yidhi, Saylacna yara cooshada iskaga tego. Jabuuti wax ku samee ama wax ka qaado, isku dhaqaaji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan maxkamadda Heegis la teginaabaa wallaahi. Carkee wirkee guriga Ismaaciil Cumar Geelaad sheegto.
Maanta noo dhiiba baasha dee, waa maxay horta
Waryaa, guriga Ismaaciil Cumar Geelaad sheegtaa lagula joogaa uu abti iyo habar yar.
UK maxay tiri? UK
Waxaa leexad naga qaadi kartaa.
Ayaa labadiinuba waa hanjabaysaa, muuriga gala hanjabaad lacag
Waa la hanjabaya haa. Jabuuti markuu kasoo dareeriyo 100 ayaa nin u arkayaa
UK isma fahmaan reer galbeedka
Noo soo gudbi, noo soo gudbi naadir, noo soo gudbi.
nin.
War meesha aad isku dilaysaan horta, meesha ayaa ka mas-uula?
UK reer
Oday yara masalaha joogay me.
Anaa u garnaqaya, sugdee anaa u.
Soo dhawow.